Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media, kusoo dhawaada maalin ciilada baruurteeda wadata dhanka kubadda cagta. Manchester United oo ku guuleysatay hore koobkeeda ugu horeeyay kadib markii ay garaacday Newcastle. Sidoo kale wax ka ogaada qiimada Bayern Munich iyo kooxdan Union Berlin oo isku maleynaysay inay iyada la tartami karto Bayern Munich. Sidoo kale waxaa war naga haynaa doorigaasi Talyaaniga iyo halka oo maraya tartankaasi ee horyaalkaasi. Sidoo kale Barcelona ayaa waxay caawa, iyadoo shalay ogeed inay bareeja ay gashay Real Madrid, ee caawa iyadana sidoo kale isku dayeysay inay dhibcaha soo noqsato, balse way ku fashilmatay. Wax ka ogaada kubadda cagta. Hadda channelka ku cusubta, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabtaada. Haatan kusoo dhawaada faahfaahinta ciyaarahaasi. Ugu horeynta waxaan ku bilaabanaa ciyaarta ugu horeysa ee maanta la dheelay, kooxda Inter oo Talyaanigaasi u dheesha. Kooxda Inter waxay la dheelaysa maanta Bologna, waxaana kusoo khasaartay 1-0. Waxaan ognahay horyaalkaasi Talyaaniga haatan dhibcaha u dhexeeya Napoli iyo Inter ee noqday 8 dhibco. Ani ahaanteeda waxaan dhihi lahaa, haddii Inter aan nahay amba Napoli, in koobka haatan laiska siiyo. Hadda ma u baahna wax sharxaad amba wax uma baahna in lasii sugo, waayo 18 dhibco ayaa u dhexeysa kooxda keli ee bursanaysa Napoli, waana Inter. Haatan maanta way soo khasaartay. Waxaan taas soo xasuusnaa, amba haddaad ogeed amba hore u hilmaamsaneed, Inter sanadkii lasoo dhaafayay ayaa waxay ku khasaartay kooxda nafsigeeda Bologna ayay ku khasaartay, kadibna taasaan ka reebtay horyaalkaas inay qaado sanadkii lasoo dhaafayay. Waxaan ahayd dabayaaqadii bishii April ayay ahayd. Haatan waxaan leenahay haloo calam saaro Napoli inay qaado koobkaasi Talyaaniga, maadaama ee farqigaas shaasica u dhexeeya iyadii kooxda keliya ee la tartamayso Inter Milano. Aan ku xijino horyaalkaasi Premier League iyo kulankii maanta dhexmaray labada koox ee London ka soo jeeda ee derbigaasi London, Tottenham iyo Chelsea. Chelsea iyo Tottenham ayaa maanta dheelay, waxayna kusoo dhamaatay ciyaarta inay Tottenham ay soo badiso, 2-0 kusoo badiso. Ciyaarta kooga hore Tottenham waxay siisay Chelsea ayay siisay inay Bologna iska haysto, in afdaliyada u arkaysa inay Tottenham ay leedahay Chelsea, inay Chelsea awooddaas leedahay, isla markaana awoodda Bologna haysashada ay leedahay ayay u arkaysay. Balse Chelsea ayaa waxay noqotay mid weerarkeeda waxtar ay lahayn, halkay u socotayna aan ogeyn, dhanka difaaceeda, dhexdeeda iyo weerarkeedaba ay isku dhex yaacsan, xabad ay ka qaadi weysa Bolognagaasi. Kadib ayay Tottenham ee bilowday in ay rad ficil ay sameysay, islamarkaana ay u aragta inay xaq u leedahay inay maanta ay badiso. Saas darteedana waxay samaysay weerar celisyo badan ayay samaysay iyo dadaal badan ayay muujisay iyo dagaal badan si ay gooshaasi u dhalisay gooshii koowaad. Waxaan arkaynay Tottenham oo dagaalamaysa, islamarkaana wax badan qabanayso inay guuleysto ciyaartani, balse Chelsea ayaa aad u dhuunsan sanadihii lasoo dhaafay. Inkasta suuqa wax badan ay gelisay, lacag badan ay gelisay, haatan lacbiin badan ay keentay, dhexda ay dhistay, Enzo Fernandez iyo dad kale ay joogeen, islamarkaana waxaan arkaynay in ciyaarta u leexato dhanka Tottenham, dhanka ciyaarta aad u fiican tahay, Chelsea isku dhacyaarsan tahay ayna weli dhunsan tahay ciyaarihii lasoo dhaafay oo kale waxba ay halkaas ku heenin. Waxaan arkaynay ciyaarta dhexdeeda dhowr mar oo albitraha wax badan qaladaad taxkiimi oo ka jira, sidoo kale in Ziyech la buriyey, islamarkaana haddina la soo celiyey, dagaal badan oo meeshaas ka dhacay iyo feer meeshaas ka dhacay. Waxaan arkaynay qalad inay waxaa ku ahaayeen albitrahina aad iyo aad shakhsiyadiisa u liidatay maanta, maadaama halkaas oo go'aan ku qaaday waaye. Waxaan arkaynay ciyaartaasi dhowr mar in la isdagaalay. Waxaan ugu muhiimsanay tan Ziyech uu ku feerayo laacibkan kaleed ee Emerson oo ku feerayo. Taasina waxaa la dhihi karaa Emerson khadka uu soo galay inuu jugsiiyay laacibkaas Ziyech ayaa waxaa la dhihi karaa mid caadi waay, laakiinse rad ficilka uu bixiyey inuu feer bixiyo ayuu istaahil inuu guduudkaas qaato, balse sidaas ma dhicino. Albitraha intuu guduud si ay haddana uu soo celiyey. Ciyaartaas waxaan arkaynay qaladaad badan inuu ka dhaca halkaas oo taxkiimiga ah, Chelsea-na islamarkaana ay diyaar u ahayn inay guuleysto amba hore ciyaartaasi horumar ay gaarsiiso. Chelsea ayaan arkaynaa inta Graham Potter oo joogo inay waxba ay isbedeleynin, islamarkaana wax badan ay tareynin, waayo waxaan u aragnaa in tababarahaani amba ciyaartoyda waxay u aragtaa in tababarahaani oo ka yar yahay kooxda amba iyo lacabiinta tayadooda oo ka yaryahay, sidaas darteedana wax badan iska bedeleynin. Chelsea waxay u baahan tahay dib u dhis jadiid ah amba tababaraha laga bedelo si ay ciyaarteeda wax ugu bedesho. Taasina waxaan leenahay. Midi kaleed waxaan arkayn Chelsea markay balooni qaadatay inay isku dhex yaacsan tahay, islamarkaana ay baloonigaas si ay falsafo ay haysanin amba qaab ay u maamulaysa ay haysanin, ee balooniyaasha ber u bixinaysa amba dhinacay geynaysa ay ogeen, weerar may geysaa, dhexda may ku haysaa, difaac may ku haysaa ay arkeenin. Halkaas ay sidoo kale laacibiinta ee boos dhan ay qaadanaynin, islamarkaana mid walba booskiisu sii nagaadaya. Wax ma jirin oo balooni isku baxayo amba laisku dhigayo amba baas fiican laisku dhigayo ma jirin. Balooniga dhan wuxuu kusoo koobnaa in ay balooniga isku babaaso. Taasina waa anagoo dhan waxaa samayn karno. Ma jirin ciyaar sax ay dheelayso. Waxaan ka helay Aan xuseynaa in haddii tababarahan Graham Potter oo sii joogo Chelsea oo sanadka dambe wacdaro oo dhigo, in ay taasan macquul ahayn inay dhacaysa baslan. Waxaa kale doorigaasi uu ku hilaawi doono, waayo waxaan u jeednaa tayada macalinka inuu mara liito, islamarkaana oo istaahilin kooxdan oo kale inuu tababaro u noqdo. Ka hadlan dhinaca Tottenham, iyadan waxaa arkeen inay aada u dadaasho, islamarkaana ee muujinayso in ay ka faa'iidaysto dhacitaanka ay kuftay amba ay kufaysay Newcastle ciyaarihii lasoo dhaafay. Lixda ciyaar ugu dambeysay Tottenham ayaa wax badan ay horumar ka sameynaysay, khaasatan markii ay xafidinayso in gool la'aan ay iyadoo gool laga dhalin shabaaqda nadiif ay ka baxday halkaasi. Sidoo kale in ay badiso, saas oo xuduudkeeda amba rajadeeda aada usii weyneynaya in ay imaato boosaska afraad ee geenayo doorigaasi, amba ay kusii xoojinaya in booska afraad aada ugu dhawaato, amba xoojinaya in ay aado door abtaal Oroba. Tottenham ayaa arkeen falsafadeeda inay aada u waadix u tahay, islamarkaana ay rabto in ay meel dheer ay gaarto, islamarkaana sanadkaani ay dhaafsan tahay. Haddaan u gudubna ciyaartii finalka ahayd ee dhexmartay Manchester United iyo Newcastle ayaa waxay ahayd mid xamaasadeeda wadata oo aad iyo aad iyo aad loogu raaxaysta, waxaana kusoo guuleystay Manchester United. Waxaana atoore ka ahay filinkaasi ee Manchester United ay dhisaysay saddex atoore, waxayna ahaayeen De Gea iyo Casemiro iyo Rashford. De Gea ayaa wuxuu ahaa mid badbaadiyay Manchester United, dhowr hadaf ama dhowr gool ka badbaadiyay, khaasatan markii balooniga weji ka weji isla heleen laacibkaasi Newcastle ayaa arkeen inuu badbaadiyay, islamarkaana ciyaarta asiga door weyn ayuu ka dheela ayaa la dhihi karaa. Sidoo kale Casemiro oo gooshi koowaad dhaliyay oo kooxda awoodda amba xoogga ama niiddhiska weyn siiyey inay ku guuleysato koobkan ayuu ahaa amba sababta weyn ee horumarkaasi gaarsiiya. Dabcan waxaa kusoo xigay najmigeeda ama wiilkeeda mudalaca ahaa ee Golden Boy ee Rashford ayaa kusoo xigay oo sanadahan maraya xaaladiisa u wanaagsan. Nacam, Rashford wuxuu noqday nin laga cabsado koox walba ee dheeleyso. Manchester United ayaa waxay u malaynaysaa in Rashford oo agteeda ka yahay bahal weyn, maadaama uu haatan noqday nin orod keliya, islamarkaana goolasha dhalinayo oo shahiyadiisa amba cunitaankiisa goolasha inuu dhaliyo aad u furan tahay, goosha oo arkina hore ka dhalinayo, maadaama haatan championka taa oo goolasha asaga uu horeeyo. Rashford ayaa lagu qaadi karaa in uu yahay sida Kylian Mbappe oo kale, balse ma gaarin mustawaaga Mbappe, laakiinse aad iyo aad ayuu ugu dhow yahay, wadadaas ayuuna ku socdaa, maadaama uu yahay laacib haatan oo jirkiisa xoogan yahay, islamarkaana orod keliya oona goolasha dhaafeynin. Manchester waqtigan Rashford aad iyo aad ay ugu faa'iideysaa, waxaana waaye weeraryahankeeda oo saxda ah ama golden boykeeda waaye. Waxaana arkaysaa gool walba amba ciyaar walba inuu mid sameeyo amba mid oo dhaliya amba wax oo goosha ciyaarta oo kasoo muuqda. Rashford iyadoo la sheegin garoonkaasi lagama baxay amba isagoo baloonigaas wax ka sameynin ayuu yahay inuu garoonkaas laga bixin. Waxaan leenahay Manchester ayadana maadaama koobka guuleystan hambalyo ay leenahay shayatiin alxumar. Waxaana rajeynaynaa in Manchester United ay sidan kusii socoto ay ahaana koobkan koobkii ugu dambe ee qaadayso, maadaama aan ognahay ciyaartii, maadaama aan ognahay tababarihii Jose Mourinho marka uu qaaday koobkii oo kale, sidoo kale uu qaaday door abtaal Oroba sanadkii labaad oo waxba oo ka tar waayay, markaas islehen waa soo laabatay Manchester ay sii kuftay inay markaas. Sidoo kale Van Gaal ayaa ahaa markuu koobka uu qaaday iyadan isdhahay Manchester United sanadkan is back waaye, sidaan waa kusii soconaysaa, balse tan ayaa rajeynayaa sanadka soo socday inuu ciyaartan oo hadda wanaagsan aad iyo aad u qurux badan inuu hore usii wado kooxdani oo horumar weyn oo sii gaarsiiyo. Manchester la-aanteeda kooxaha kale waxba ma aha ayaa la dhihi karaa, waayo waa sida maraq oo cusbo la-aan ah. Haddaan u gudubno doorigaasi Almania, Bayern Munich iyo waxaa dheelan Union Berlin. Waxaan ognahay inay sharaako ku ahaayeen booskaasi koowaad Bayern Munich iyo Union Berlin, balse Union Berlin ayaan arkaynay in uu burburay dhammaan markii gool laga dhaliyay saddex kambiga koowaad, 3-0 lagu dhamaaday. Ciyaaryahanada oo waaweyn dhan waa laga fadhiistay ciyaartaasi. Waxaan dheelaa ciyaaryahano cusub oo dekada ixtiyaadka laga soo bixiyay amba keedka laga soo bixiyay ayaa dheelaayay. Kooxdan ayaa waxaa loo maleynaya inay koox weyn ay tahay, islamarkaana la tartami karto Bayern Munich, maadaama ay horyaalka ayadii iyo kooxdan kale isku mid yihiin. Balse waxaan aragnay in burbur weyn oo ku imaaday rubac saaci ugu horeeyay markii saddex gool laga dhaliyay, maadaama ay Bayern Munich ay dheelsiin hataa laacibiinteeda waaweyn. Halkaasna waxaa nooga caddaatay in Dortmund keli ay la tartami karto Bayern Munich. Haddaan u gudubno doorigaas Isbaaniya, Barcelona ayaa ku kufay gudaamka Almeria, waxaana halkaasi oo ka faa'iidaysa waayeen maadaama ay xalay ee Real Madrid ee bareeja gashay, farqiga dhibcahana ay u dhexeysii weysay 10 dhibco. Waxaan islahay Barcelona maanta way soo badanaysaa oo farqiga dhibcaha waxay u dhexeysiinaysaa ayada iyo Real Madrid 10 dhibac, balse haatan 7 dhibac ayay u dhexeyso keliya. Barcelona ma laga filayn inay sidaan ay ku dhammaanayso ciyaarteeda, waxaana laga filayay in ay wax badan ay sameynayso. Barcelona ayaa wuxuu u socoyaa kooxaha hoos u degaya amba sanadka dambe aadaya horyaalka kale, waxaana aad u holeysaya mustawaageeda maadaama ay ku jirto kaalimaha uu hooseeya. Waxaana isdheheen Barcelona ayaa kusoo guuleysanaysa ciyaartan, balse sidaas ma noqonin. Habeenkiina hani wacnaana alinayna intan ayay kusoo keeneen barnaamijkeena. Like no subscribe, la wadaag asxaabtaada, kuna sala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.